Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah.
Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay wareysi bixiyey tan iyo markii ugu horreysay ee kursiga Koonfur Galbeed laga tuuray. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamadii taabacsanaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ilaa iyo gobolka Baay. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladdu waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqa kale ay wadaan ciidamadii hore ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol u fidiyey xubnaha mucaaradka 5 maalin ka hor dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha. Xubnaha mucaaradka jawaabtooda maxay tahay? Waa daawo doontaan saaxiibayaal. Waxaan kaloo ka marneen ciyaarihii kooxda Arsenal iyo Premier League xaaladeeda waa idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Haddii aan ku bilaabo, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi isaga oo kaga hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed, iscasilaadiisii iyo inuu weli aaminsan yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu isaga yahay.
Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Sideed iyo laba waxaan markii horan horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran.
Cabdicasiis sidoo kale waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamo iyo saaxiibo isaga taabacsan oo ku sugan gobolka Gedo ilaa iyo gobolka Baay, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed oo la baahin doono waraysigiisa wuxuu kaga hadli doonaa wixii ka dhacay Baydhaba, ciddii ka dambeysay kursigii laga tuuro, inuu aaminsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed weli inuu yahay saaxiibadii siyaasadda ee isaga qaybta la ahaa qaar ku biiray xisbiga JSP iyo kuwo weli taageersan oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo ka mid a gobolka Gedo ilaa iyo gobolka Baay ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen kaga hadli doonaa qeybaha hore ee wareysigiisa. Wareysiga la sugayo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waxa uu inta badan dhaleeceen dusha kaga tuuri doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo weerar afka ku qaadi doona inta uu wareysigan soconayo. Xogaha kale ee wareysiga ku jira aan helnay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed wuxa uu si gaara kaga hadli doonaa xubno ku jira golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay ujeeddada Koonfur Galbeed kursigeeda looga tuuray, sababta uu kaga baxay heshiiskii dowladda uu la galay, dastuurkii la meelmariyey waxa uu ka aaminsan yahay ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee wareysiga madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed la yeeshay uu kaga hadlay. Dhinaca kale, saaxiibo isaga taabacsan iyo ciidamo isaga taageera ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Gedo ilaa iyo gobolka Baay. Waxaa la soo warinayaa arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka meelgaarka Koonfur Galbeed inay ka war heleen, dhankoodna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan meela aan ka fogeyn meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu gogol u fidiyey xubnaha mucaaradka, kuwa oo shalay soo saaray go'aano qaraar oo ku aadan dhammaadka mudaxileedka dowladda iyo sidoo kale dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu soo saaray warqad ah in casuumaadu u dirayo xubnaha mucaaradka 10-ka bishan oo maalmo keliya ay ka harsan yihiin, waana 5 maalin ka hor dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sugayaa jawaabta xubnaha mucaaradka. Dad badan oo siyaasadda faaleeya waxay leeyihiin mucaaradka ma aqbali doonaan gogosha madaxweynaha, laakiin beesha caalamka ayaa gadaal ka riixaysa wadahadallo in laisugu yimaado oo arrimaha siyaasadda lagu jaangoynayo. Odayaasha dhaqanka ayaana qayb ka ah sidoo kale arrintaasi. Ugu dambeyn, cayaaraha haddaan eegnana, kooxda Arsenal oo Premier League Ingiriiska tartan xoogan ugu jirta waxay 3 gool iyo 0 kaga badisay kooxda kubadda cagta Fulham. Waxa ay taasi ka dhigan tahay lix dhibcood inay ka sareeyaan City oo laba ciyaar baaqi ay u tahay. Barcelona waxay garaaceen Osasuna oo 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen, waxaana ay u dabaaldegi karaan horyaalka haddii caawa Real Madrid ay kufto. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi waa naga inta kulmi doonno, waa xabeeboodii leh nabadgelyo.